Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aa joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Kenya oo mar kale codsatay in dacwadda badda Soomaaliya dib loo dhigo waqti aan la cayimin muddada ay tahay, warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Diyaarad ka tagtay magaalada Muqdisho oo bay u socotay oo dhex lagu rasaaseeyey, rasaasna ay ku dhaceen, laakiin diyaaraddu aysan qarxin, ayaa la sheegay in ay dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee eelboorka magaalada Muqdisho ayaa ii xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay xabado ku yaalaan, loo malaynaya inay Al-Shabaab xabadeeyeen. Soo dhawaada, fiidogana share garee, la wadaaga asxaabtaada. Wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Jubbaland ay ku heshiiyeen beel Soomaalina aysu dhammeyn. Waxaa maanta shir jaraa'id magaalada Kismaayo ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo Cabdirashiid Sheeraar. Labaduba waxay sheegeen in ay dacwad ka gudbin doonaan wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan. Soo dhawaada, fiidowgana share garee, la wadaaga asxaabtaada. Warar aad ku qosli doontiin, aad ku farxi doontiin ayuu sheegay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u fadhiya, Francisco Madeira. Wuxuuna sheegay in ay Jubbaland ku heshiiyeen beel isku qabiila. Taasi waxay farxad gelisay ummadda Soomaaliyeed, isagoo khudbadaasi ka jeediyey maalin dhaweed shirkii Qaramada Midoobey ee xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada midowga ama beesha ee caalamka ay ugu baaqday inay ka taxadaraan dadka Soomaaliyeed, una turaan, lana heshiiyaan dowladooda, lagana wada shaqeeyo sidii horumar iyo barwaaqo Soomaaliya u gaari lahayd. Soo dhawaada, fiidowgana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka frolegna saar. Soo dhowow. Wallahi haddaad waa maqli doontiin. Wuxuu yidhi beela ku heshiida beel, haddana wuxuu yidhi beel Ogaadeen la yidhi. Isla markii saaka cabaadka ka baxay waxay yidhahdeen dacwaan ka gudbinaynaa, waa beesha caalamkaan u sheegaynaa. Maadar been haseen ma Axmedoobi xidigii Serari miyaa isku qabiilahayn? Maxaa beenta loo sheegaya, adeer? Maxaa beenta loo sheegaya? Soomaali markuu ninka Soomaali la heshiiyo, dowladdii Soomaaliya la heshiiyo ayaa la dhihi karaa ninka qabiil lama heshiin, dowladdu la heshiiyo. Warogay safiirka Midowga Africa or ninkaasi nin la taageero Farmaajo. Waxaan leeyahay ninkaasi in loo hambaliyey waay. Ninkaasi wuxuu ilaaliyey sharaftii iyo magacii Soomaaliyeed. Kuwa isaga la fadhiya, meesha fadhiya, dowladda ayay dhaliilayaan oo ay leeyihiin dowladdu waxa sameyso dowladdu, laakiin isaga iyo nimanka beesha caalamkaa Qaramada Midoobay waxay xoogga saareen in dowladda Soomaaliya dalka madax ka tahay. Marka ciid mubaarak, ciid mubaarak walaalkay macaani. Soo dhowo meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka wuxuu yidhi, waxaa rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, Kenya waxay wadaa duqayn, Kenya weli waxay wadaa duqayn. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Wax yar ii suga, wax yar ii suga, wax yar aan bal aan waceenin meeshaan aan waco Maxamed Cali, Maxamed Cali. Madaxdeeda leefan ku jiraa, leefan ku jiraa, ha soo gal, leefan ku jiraa. Waxaan rabaa marka wax yar ii dulqaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaas waa inii hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ininkaa yaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladaha ka joogto. Waxaan leeyahay videoga share gareeye meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maleynaa isagana inuu meel jiro, bal aan fiiriyo inuu live ku jiro. Soo dhawaada, videogana share gareen, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dowladda Kenya waxay mar labaad codsatay in waqti aan cayimin dalka dib doorashada dib loo dhigo. Maxaa yeelay Soomaali waxay tiraahdaa meeshay macluul ugu barato ayay macluul ugu baktidaa, ma ahayno maamahda isax. Marka Soomaali inay jilicsantaa la arkay, Soomaali inay dulliyay taa la arkay, Soomaali marka wax walbaa laga samayn karaa. Waa markii saddexaad. Aniga horta dhib ma igu hayso, aniga horta dhib ma igu hayso, sababtoo aniga dhibkaygii iyo deegaankaygii ayaa dhibaataa. Aniga dhibkaygii iyo deegaankii.
Waxaan ku noolaa baadiye oo taraka gawyaheeda, xoolo dhaqataan iska ahayn. Maxay ahayd, hal wiil ahaan dadka dhalay. Ilaahayga weynaa unbaa amuursada. Sababtaasaa dhacday. Waxaa Ilaahay ku sababay diyaaradihii Kenya, diyaaradihii dadka duqaynahayay. Geel buu la joogay, asagii adeerkii bay ahaayeen oo macnaha adeerna waa dhaawacmay, Xamar baa loola cararay. Wiilkina hilibkiisa waxaa lagu aasay Baar Dheera, ma garad. Maxay ahayde, asagii markuu dhintoo la waayay xoolihii asagii bay raaceen, xoolo ma jiraan. Maxay ahayd, dar Ilaahay baa gurigaas, dar Ilaahay baan u deganay. Biyo ma bixina, kira ma bixina, dadkanaga ehelka baan iskala joognaa. Hooyaday oo waayeel ahna waan hayaa, waad garad. Wiilkayga 14 sano jira, 14 sano macallin buu ahaa, 14-ka iyo 100-kan bara, ma garad. Baarigayga buu ahaa. Habeenkii markuu aan seexda oo xaafadda jooga, weligay boggayga inuu ku seexdo maogay, xagga weligay ma seexan, saanu gacanta igu hayn jira, waad garata, soo maaha? Maxay ahayde, haddana alxamdulilah, nolol fiican baan nool. Ilaahay bay mahad u suganta, wuxuu Ilaahayna siiyaan cunaa, waad garata. Marka arrinta saasay ahayd. Anigana caafimaad daraa ila daristay marka wiilka dhintay. Caafimaad darra weyn baan dareemayaa, madaxaa liiga hayaa, habeen ma seexda. Alxamdulilah, Ilaahay baa dadka wuxuu dhihi xalimay haddaa maalinka Maxamuud uu dhintay.
Saasay carruurteennii iyo haweenkeenni u duqeynayaan diyaaradaha dalka Kenya. Waxayna maanta mar labaad mar afraad codsadeen in maxkamadda Hague warqaday u qoreen ay ku sheegeen in waqti aan la cayumin badda dib loo dhigo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waqti aan la cayumin in dalka dib loo dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka lagu dulaysto oo markaas marka lagu dulaysto, war videoga share gareeya. Maanta mar afraad ayay dacwad qorteen. Mar waxay sheegeen inaan waqti la cayumin oo aan la sheegin in dacwadda Soomaaliya dib loo dhigo. Micnaheedu waxay ka mid tahay dadkan waa burbureenna, waa baabi'inana, baddaan waa qaadeenna, diyaaradaan ku duqaynanaa, madax aan hadli karinaan keensananaa. Ilaahay waana jeceliya. Ilaahay may ma dhihin ha, Ilaahay waana jeceliya. Waxaan helnay maanta madax fiican iyo beel caalam oo noo dagaalamaysa. Waxaan rabaa inaan intuso muuqaal aad la ilmayn doontiin oo qof walba oo Soomaaliya uu damiirkiisa uu la ilmayn doono. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ilaahan ku dhaarta waa ooye, Ilahan ku dhaarta haddaa fiirsato. Fiiri adig muxuu yidhi, bal si fiican u dhegeyso.
Jubaland, we take note of the recent developments that saw the Jubaland leader and Ogaden opposition figures.
Jubbaland waxaan ka taxaddarnay wixii horumar ah ee dhowaantan dhacay, kaasoo ahaa in hogaamiyaha Jubbaland iyo mucaaradka Ogaadeen ay gaaraan heshiis horseedaya is-aqoonsi iyo wada noolaansho.
Settlement that led to mutual recognition and
Kani waa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira.
Madeira.
Shirkii Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo toddobaadkii hore ku dhacay hab maqal iyo muuqaal ah oo uu kaga hadlayay arrimo kala duwan, waxaana ugu weynaa heshiiskii dowlad goboleedka Jubbaland iyo golihii isbedel doonka ee ka dhacay magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi u dhexeeyey hal beel, taasoo ah markii ugu horreysay ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed lagaga hadlo shirka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay yidhaahdeen mucaaradaa heshiiyey oo beesha caalamka rabeen inay ka gadaan. Wuxuu u sheegay beesha caalamka inay beel ka mida meesha beel heshiiyeen, Ogaadeen la yidhahdo, beel Ogaadeen la yidhahdo inay heshiiyeen, oo waxaan heshiis ummadda Soomaaliyeed aysan ahayn. Francisco Madeira, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, taariikhdaa ku xusi doonta, brother, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Xamar markaa aan tagana waa kula kulmi doona hadduu Ilah yidhahdo. Qofka waa looga mahad celiya. Aniga Xalana ma laga celin karo, safiirkii safaaradayda ku taal. Haddaad adiga Xalana haddii lagaa celin karo, aniga Xalana waa tegaya hadduu Ilah yidhahdo, waan kusoo tusi doona hadduu Ilah yidhahdo. Ilahay nafta baaq haddii uga dhigo. Francisco Madeira inaan sawir la soo galo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, uga mahad celiyo. Qabiilaa shiruu yidhi, qabiil bal warkayga dhegeyso, qabiilaa isku tegay ayuu yidhi. Bal warkayga dhegeyso. Markaasay kulligood wada cabaadeen, dacwaan ka gudbinaynaa. Bal adiga fiir kii foolxumada badnaaday, dhegeyso.
Maxamuud Sayid Aadan oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wakiilka Midowga Afrika uu ku milmay arrimaha gudaha Soomaaliya.
Miyaa qaldi kartiin? Yaa qaldi kartiin? Yaa qaldi kartiin, adeer? Ba Ilaahay aan ku dhaariyey, haddii Habargidir heshiido, Habargidir waxna waa ogaadeen bise, Habargidir aan ku dhahay, Habargidir hadday heshiido oo laba beeloodoo kamid ah, ama Sacdii Salamaan ama Ceer hadday heshiiyaan, waxa leey Soomaaliya heshiida. Beesha caalamka baa laga sheegaa leeyahay Soomaali weyna heshiida. Adeer, waxaas dadka lagala tago, doqomida waxaas dadka lagala tago, adeer, dadka lama qaldi karo. Waan uga mahad celinaya Francisco Madeira, thank you, thank you. Taariikhda ku xusay, adeer. Adeer, ninkan waa wakiilka Qaramada Midoobey ee beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, safiirka Midowga Africa ee Qaramada Midoobey ee beesha caalamka Soomaaliya u fadhiya. Mararkay dhegeyso, waa wakiilka Midowga Africa Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Jubbaland waa heshiiyeen oo nabad iyo barwaaqa ka dhacday Jubbaland, nabad iyo barwaaqa ka dhacday. Waa mahadsan tahay, thank you. Waana la heshiiyey Jubbaland, mucaaradka waa heshiiyeen la yidhi. Waxaa dhahay mid kale oo caddaana moogta, wuxuu yidhi markii isaga khudbadda loo dhiibay, wuxuu yidhi: anoo wakiil ka ah Midowga Africa ku hadlayana xaaladda Soomaaliya ka jirta aan ku hadlayo, waxaa inii caddaynayaa, yidhi, inaysan Jubbaland wax isbeddel ka dhicin. Maxaa waayaa la yidhi su-aasha la weydiiyey. Markaasuu yidhi beelaha shida la yidhahdo Ogaadeen. Bal warkayga dhegeyso, bal si u leeyahay dhegeyso, si u leeyahay. Waxaa la rabaa warka aniga aan sheegayo. Nin hadda wuxuu leeyahay midkii waa laayo kale iska soo gala Facebook, Qaramada Midoobey tuugo waay. Hadda Qaramada Midoobey nabadii nololay noqdeen, Qaramada Midoobey nabadii nololay noqdeen. Mar dhowna waxay qaadan doonaan one man one vote. Marka hadday dadka Qaramada Midoobey ee aragta Soomaaliya isku tashatay, maanta dagaalna uu jirin, qaraxna uu jirin, ilaa xalay ilaa shalay qaraxyo iyo Al-Shabaab la qabanayay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay afar ninaa lagu dilay oo wallahi labana nolosha lagu degmada Warta Nabadda laba nin oo Al-Shabaab waa lagu dilay, midna waa lagu qabtay. Nise waxaa hadda la sheegay gurigii ay Wardhiigley weerar ka soo qaadeen ilaa hadda inay ciidamo ilaa Xamarjiid ilaa warshadaha ay dhooban yihiin oo baarayaan oo howlgallo ay ka socdo guryihii nimankaasi ay deganaayeen oo la baadigoobiyo. Waxaa degmada Howlwadaag lagu dilay niman burcada oo dadka degmada Howlwadaag nafta u keeni jiray. Wararkayga dhegeyso. Waxaa sidoo kale degmada Hodan ka dhacay shalay meel carwaa oo ku taalla Banaadir oo aan soo dhigay, waad arkayseen, ayaa meel carwaa nin wuxuu ugu tegey gabdho wax ku gadanayay, biskoolada ula soo baxay, ken mobile ku yiri, waa diiday, biskoolada madaxa ugu dhuftay, way qayliyeen. Marka wuu cararay, mobilku gabadha ka dafay, wuu cararay. Dadki waa ciirsadeen, say u ciirsanaayeen ciidan jagboontiay tageen. Dowladda arrimahaas waa la socotaa, inay wax ka qabataa u baahana. Nin askar joogta jagboontiga Banaadir ay u tageen, waxay yidhi ninka waa kaas noo qabo, makuu qabanayo. Dadaa marka waxay dheheen ninkaan mooryaanka meeshan tag, tag saldhigga tag. Dadkii ordaya saldhigga tag, waxay dheheen ninkaas mobile naga soo dhacay. Askarta meesha joogta markaa u tagnana waxay yidhahdeen ninka maynii qabanano. Taliyihii saldhigay u tageen marka ka Hodan inuu yahay iyo ka degmada Waa Beri waa inii soo kala cadeen, Waa Beri waa inii soo kala caddeyn doona hadduu Ilah yidhahdo. Oo weli baaritaana ka socda dadaan weydiiyey. Wuxuu yidhi walaa ordayga tag, war maada dalka u shaqaynayo, miyaada dalka u shaqaynayo, tuugada dalkaada ka qabanayn? Marka xalayna page-kaygan kusoo qoray, askar xunaa jirta maahee, booliiskeena waa wada fiican yihiin. Xalay kuwii Howlwadaag dadka ku dilay waa fiican yihiin iyo degmada Warta Nabadda qaar xunxun waa laga helaya. Xalay degmada Warta Nabadda markii Al-Shabaab soo galeen, taleefonaa la wacay, ciidamadii waxaa yimid saldhigga iyo ciidamo kale oo bahalkii NISA. Labada nin sidaasaa lagu dilay. Waa saddexda nin, labana midna waa la qabtay guriga galay, labana waa la togtay. Kuwaan Howlwadaagna markay dhicid bilaabeena saldhiggii la wacay, ciidan yimid. Marka waa la isdagaalay, mootadii wateen iyo ninkii dhaawac lagu qabtay iyo labadii la dilayba.
Labadii la dilay waxaa qaadatay CID da iyo labadii Al-Shabaabka CID da qaadatay.